Marka maxkamadda go'aankeeda maanta wuxuu ku saabsanaa oo keliya xubnaha lasoo xulay oo la rabay inay dhaar galaan maalmaha inagu soo fooda leh in dhaartii dib loo dhigay oo waktigii loogu talagalay inay dhaartaan ay dhaartu dib uga dhacday, oo ay leedahay maxkamaddu ilaa go'aan laga soo saaro xubnahaas dhaartooda in dib loogu dhigo.
Marka ma jirta miyaad leedahay in maxkamaddu guud ahaan dib u celisay sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bariga Afrika?
May walaal, maynan dib u celinin. Maxkamaddu keliyata go'aankeedu wuxuu ahaa in dib loo dhigo dhaarta. Walaal Cabdullahi, aad baad mahadsan tahay. Si aad og tahayba, bulshada Bariga Africa dhowaan ayay Soomaaliya ku biirtay, waxayna leeyihiin baarlamaan loo sameeyey ururkaas. Waxaana dhowaan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay doorasho u sameeyeen xubno la rabay inay qayb ka noqdaan baarlamanka East Africa. Marka waxaa jiray shakhsiyaad dacwo geeyey halkaas maxkamadda. Marka waxayna dacwadoodu ku salaysnayd processka iyo dacwada ay ka qabeen. Marka maxkamadda go'aankeeda maanta wuxuu ku saabsanaa oo keliya xubnaha lasoo xulay oo la rabay inay dhaar galaan maalmaha inagu soo fooda leh in dhaartii dib loo dhigay oo waktigii loogu talagalay inay dhaartaan ay dhaartu dib uga dhacday, oo ay leedahay maxkamaddu ilaa go'aan laga soo saaro xubnahaas dhaartooda in dib loogu dhigo. Kolka go'aanku maanta wuxuu ku saabsanaa oo keliyata in dhaartii la rabay inay dhacdo isbuucan hadda inagu aadan in dib u dhac uu ku yimid.
Waaya.
Intaa unbayna ahayd wixii maanta ka dhacay maxkamadda.
Marka ma jirta miyaad leedahay in maxkamaddu guud ahaan dib u celisay sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bariga Afrika?
May walaal, maynan dib u celinin. Maxkamaddu keliyata go'aankeedu wuxuu ahaa in dib loo dhigo dhaarta, laakiin maysan ku jirin in gebi ahaanba ama laga hadlay waxa ay leeyihiin dib baa loo celiyeyda. Waan maqlaya social mediaha ka socota, laakiin ma aha sidaas. Waa sida asalka waxay tahay in dhaartii ay dhaaran lahaayeen isbuucan in la hakiye keliyata weyaan. Go'aanka maxkamaddu intaan ku salaysan yahay, laakiin celin laleeyahay doorashadii maxkamadda ay go'aan ka soo saartay ma uusan jirin.
Oo
Walow maxkamadda ay jiraan cillado ah inayna fahansanayn qolada maxkamaddu nidaamka Soomaaliya doorashadeeda, ayna wax macluumaadaba ka haysanin sidaan arkaynay maanta hadalkooda. Laakiin haddana ha ahaatee go'aanka maanta soo baxay keliyata wuxuu ku saabsanaa in dhaartii dhici lahayd isbuucan dib loo dhigay.
Waaya, marka maxaa xiga? Marka goormaa dib loo ballamay? Ballanta dambese maxay tahay waxa la sugayo?
Walaal, ballanta dambe iyagaa soo mudayn doono waktiga, laakiin waxa uu dee dacwadii dooda ayaa socota. Waxaa jira qolooyinka ka doodaya nidaamka lasoo xulitaanka golahan loo soo xulay dacwad ka qaba, say dacwada u gudbisteen, laakiin way ka jawaabtay dowladda Soomaaliyana dacwadaas. Walow aan aad u dareensanahay maanta hadaljeedintoodii ay dib ugu dhigayeen, ay hadaljeedinta ay maanta dib ugu dhigaan dhaarta, ayna ka muuqanin macluumaad bisil ama xog ay ka haystaan Soomaaliya. Waxyaalahay ku doodayeen waxaa kamid ah xisbiyadii lama tixgelinin. Xisbiye Soomaaliya uma doorasho, xisbiyo lagu saleeyo doorasho uma dhisna Soomaaliya. Ururaa jira, kuwaasina weli maysan soo gaadhin marxaladda ay xisbiyo ku noqon lahaayeen. Ee si aad og tahay, Soomaaliya doorashadeedoo dhan waxay ku salaysan tahay nidaamka 4.5-ka, kaas oo ku dhisan yahay baarlamanka hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta iyo dhammaan siyaasadda Soomaaliya base taas hadda waa. Taasna ma aysan ku doodayna, waxay ku doodayeen waa xisbiye iyo waxyaala aan hadda waktigoodii la gaadhin amaba aan hadda waktigan waxba lagu xulanin.
Ma laga yaabaa fadhiga dambe in go'aan rasmi ah oo guud ay maxkamaddu gaarto oo guud ahaan ay diiddo xubnahaasi?
Go'aanku maxkamadda u yaallaa, laakiin aragti ahaan iyo macluumaad ahaan Soomaaliya sida ay qabto go'aankaasi, maxkamadii iyada go'aanka gaadhi karto, iyada xaqula go'aanka inay maxkamaddu gaadho. Annagu go'aanka ma lihin oo maxkamaddaa leh, laakiin Waxa ay muuqata macluumaad ahaan iyo qaab ahaan inaysan u bislaynba maxkamadani xogaha Soomaaliya oo ay kala garan laadahay nidaamka u degan dalalka East Africa xubnaha ka ee ururada leh iyo Soomaaliya oon weli gaadhin marxaladii ururada laysku soo dooran, xisbiyada laysku soo dooranaye, dalalka xisbiyada leh aragtidoodii oo kaleeta aragti lamida inay dabaqayaan. Marka go'aanku go'aan mar walba maxkamadda unbaa gaadha, iyadaana sida ugu dambaysta go'aan kale. Laakiin Soomaaliya hadda marxaladda ay ku jirto wax dhaliila oo lagu dhihi karo xubnahan doorashadoodii ayaa laga qabaa. Weligeed doorasho kasta oo Soomaaliya laga qabto muxuu aha dacwo iyo dabajoog way lahayd, laakiin tan waxaan aaminsanahay tii ugu nasaahad iyo daahfurnaanta badnayd inay tahay.
Xildhibaan Nuux, dabcan xubnaha gudbiyey dacwada waa saddex xubnood sida aan maqalnay. Tabasho ayayna ka qabaan hanaankii loo sameeyey doorashadan oo ay habraac ugu muhiimsanaa oo ay dhaheen ma ahayn mid daahfuran. Dabcan waxay ka soo jeedaan beelo, sow ma ahayn dowlad ahaan iyo si hoose beelaha ahaan in arrintan mararka qaar loo galo intii xaalad intaa la eg oo Soomaalida dhexdeeda ah la gaarsiin lahaa maxkamadaha kale ee meelaha ka baxsan Soomaaliya ku yaala, sida tan hadda dacwada noocaana loo horgeeyay?
Cabdullahi walaal, Soomaalidu yani dabcan horta dadka dacwoonaya qayb kamida wayba galeen doorashada, oo qof kamida hadda kuwa doorashada galay tiro lambaruu helay, wuxuu ku dacwoonayo ma garanayo. Kuwa kalena waxaan u malaynayaa beel ahaan inuna nidaamku awalba ku baysgaraysnayn, maadaama uu dooranayeen golayaasha baarlamaanka federaalka ay dooranayeen sulxi kaleeto reeraha dhexdooda inuusan kolkaa waxba uusan wax weyn ka qaban karin baan aaminsanahay. Laakiin ma garanayo maxkamadda qaabka ay wax u dhageysatay, qaab macluumaad ahaan aad uga hooseeya weeye Soomaaliya qaabka ay u dhisan tahay.
Marka maxkamadda waa dhaliishantihiin hanaankay u dhageysatay dacwadan?
Marka shaksiyan baan anigu waxaan aad u dhaliilsanahay qoraalkii ay maalintii hore iyo maanta aad bay u kala duwanayd. Maalintii hore si saxa loo dhegaysanayay looyarada labada dhinac, go'aamada maxkamadu iyaga xaq u leh, laakiin hase yeeshee macluumaadka Soomaaliya ku saabsan iyo bayska maxkamadda ay ka doodaysay oo ururada iyo xisbiyada, anigu kuma qanacsani xisbiya Soomaaliya in hadda laysku dooranayo, waayo layskuma dooranayo xisbiya, waxaa laysku dooranayaa nidaamka 4.5-ka, kaasna wuu dhammaystirnaa. The second, waxa wax dooranaya waxay ahaan baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya intay yimaadeen oo si daah furan oo doorashadu life loo qabtay. Qof meelaha iska taagan inuu maxkamad kasta iska geysta warqadi, waxaan aaminsanahay inaysan ahayn wax weyn oo hadda nidaamka Soomaaliya ay u khuduuci karto.
Waay haddii waay haddii go'aankaasi maxkamadda ku adkaysato oo ay diiddo inay dhaariso xubnahan, maxay yeelaysaa dowladdu, gaar ahaan dee baarlamaanka oo hawshan u taallo?
Waxaan isleeyahay hadda kama jawaabi karo, waayo go'aankaasi wuxuu noqon doonaa go'aan dee u yaalla madaxdii dowladda, madaxdii baarlamaanka, yani noocyo kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya iyo aragtiyaheeda iyo siday maxkamaddu kolba u aragto Soomaaliya ayay kolkaas Soomaaliya go'aan ka qaadanaysaa. Waayo muhiim waxa u ah Soomaaliya nidaamkii asalka ahaa ee doorashadu ku yimaadeen, taan anigu ku imid ay kamid ahayd inaysan xubnahani baalmarsanayn haba yaraatee.
Waaya dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay maqleen warkan la xiriira in maxkamadda Caruusha ay dib u soo celisay xubnihii Soomaaliya ku mateli lahaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Ma waxaad leedahay warkaasi mid saxa maaha oo xubnahan si rasmiya ayay u fadhiisan doonaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, waajibaadkoodina way gudan doonaan?
Cabdullahi walaal, waa mahadsantahay. Horta waxaa la yidhahdaa been fakatay run ma gaadho. Waan la yaabay anigoo joogay hoolka kuwa iska daldalmayo been sheegaya waan maqlayo ole waxaasaa la gaadh, laakiin waxaasoo dhani waxay yihiin aragtiyo ka fog runta. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maxkamaddu waxay samaysay dhaartii ayay dib u hakisay, Talaadada soo socotaan qiyaasaya inay ahayd, laakiin xubnihii baa lagu celiyey Soomaaliya oo go'aan bay maxkamaddu ka soo saartay. Waa waran saliya raad midna lahayn, maxkamaddu go'aankaasna mayna gaadhin. Laakiin mucjizada jirtaa waxay tahay social media wuxuu iska noqday war xadhigiisu furan yahay oon meel laga qabta lahayn. Laakiin sida asalka ee saxda waxay tahay maxkamaddu waxay hakisay ee go'aanka maanta maxkamaddu ahaa Dhaartii la rabay inay xildhibaanadu dhaartaan isbuucan hadda inagu soo aadan ee berrio Sabtiga ka bilaabanaya dhexdiisa, laakiin ma jirto go'aan ay ka soo saartay maxkamaddu xubnihii in lagu celiyo Soomaaliya oo go'aan kale Soomaaliya looga baahan yahay. Marnaba muuna soo bixin go'aankaasi. Go'aamada aad hadda sheegtay, Cabdullaahi, ee dadka shicibku maqlayaanna waa kuwa aan sal iyo raad midna lahayn. Dadka sheegayana inay xishoodaan baa u wanaagsan, sababtoo ah waxyaalaha noocan oo kaleeta ee maxkamadaha ka soo baxa, qofku markuu si laablakaca uga jawaabo, waxaa dhowaan ka imaan doonta wixii inuuna asal ahayn. Maxkamaddu go'aankaas way gaadhi kartay, hadduuba jiri lahaana waa sheegi lahayn, laakiin midkay maanta gaadhay aad buu uga duwan yahay kaas. Waa keliya dhaarta in la hakiyey. Laakiin waan arkayaa, walaalka Cabdullaahi, dadka waxyaalahan kaleeta sheegsheegaya sida shicibka u maqlayaan ubaan u maqlaynaa, wax runa maahan. Waxa runtii wuxuu soo bixi doonaa fadhiyada dambe, waxaana ku rajo weynahay inay xildhibaanadaas nasiibkoodu noqdo inay fadhiistaan, hadduu Ilahay yidhaahdo, baarlamaanka East Africa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo qadka iigu warramayey.